Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waramsiitiin waa nagu yaryahay maanta. Waxaa rabaa inaan soo sameeyo photoshoot-ka baby-ga. Waxaa aadayna meel banaana oo picnic-ga baa kusoo sameyneynaa. Kaamirada waa qaadan doonaa, inkastoo videoyada aan soo duuba idiin soo gelin doono, laakiin behind the camera inaa aragtaan waa rabaa. Maanta waxaan gashtay cambuurkan greenka ah iyo white-kaana isku xirtay, inkastoo aan raba green ku xirtay, laakiin xildhibaanka ma haysto shaati green, daas way cadaan maadaama uu xiranayo waxaa ku matching gareeyay cadaanka, ma fahante? So waa in xusuus laga soo qaada. Calooshan way soo baxday, 39 week bay maraysaa, 9-kii bilood way gashay. Sawiran ma laga qaadin, macquul maaha. Waa in sawiro xusuus laga qaadaa, waa in la sameeyaa photoshoot delivery wax la dhaho, mother photoshoot, hooyada iyo cunugeeda. Marka adiga halkaa dharkii wax waa ku diyaarsan. Maanta saas guriga isugu dhex daadsan yahay, hay qabanina, ma fahanteen? So maanta waxaa sawirada naga qaadi doona doonaan only Faadil, walaalkay Faadil hoosuu hadda igu sugayaa, uu taagan yahay. Waa isla degeynaa, waa israaci doonaa insha Allah. Si socod wanaagsan. Keena keena ilaankay iga sii dhaqmaaya.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Guys, meeshana hadda fadhinaa, waxaa ku dhahay saa u daalanahay. Wallaahi ma umaleyn kartid, daal baa waxaan la ahay naf naf. Saa sawiro iyo video u qaadayay. Qoraxda waa nagu dhici rabtaa, fiiriya. Beerta xaafadda iska imaaday. Laa ilaaha ila Allah. Sawiradan waxaa rabay inaan qaado anoo caloosheeda intaan ka yar tahay oo saa'id ahayn, laakiin may noqon, xildhibaankaas soo daahay. Soo maalmihii aa u imaadan iid baa nagu soo gashay, soo maaha? Marka hadda alxamdulilah, horta haddee naga soo dhamaato xoogaa. Laba video bes waa noo haray. Labadaas video haddii Ilaahay naga soo dhameeyo, khalaas, maanta aan intaas iga egta. Waa wareeraa ku dhaa, waa wareer saa u taagnaa maanta dhan. Wallaahi billaahi waa wareere. Ma sahlana hawsha, hawsha ma sahlana. Uusay halkaasay fadhisaa. Insha Allah sawirada qurux inay noqdaan baan rajeynaya videoyada. Waxbaan saa isugu dardaray ani kolba, because ideadan picnic aad baa u jeclahay aniga. Ma og wallahi bila qof walba soo wax kuma haysto. Aniga I love picnic baa ahay, meelaha beeraha ah, doogdooga ah, waxyaabahaas waa ku haystaa, ma fahanteen? Soo haddaa isku dooqnahay soo sheeg. Dad baa waxay tagaan studio sawirada ku qaata, maogta? Ani studio waxaa ka jeclahay meelahan xusuusta ah. Sawirada qaar xusuus bay kuu noqonayaan, waa haysanaysaa. Markaasa kasoo warama maanta hooyo Boosiyo maalmo dhow kadib insha Allah. Hadda 9-kii waa galay, 39 isbuuc baa ku jiraa. Wallaahi habeen kasta waa baqaya, waxaa hadda amay ku imaataa baash hadda amay laano ma rabo ani inaa isbitaalka waqtiga ku xaroonayo xaroodo ka hor inay foosheeda i qabataan. Daas waa maalmahan waa isdaaliyaa, waa socdaa habeenkii saacad 2 saac waa soo socdaa. Waxa ku dhahay nasashada waa la iska ilaaliyaaba, ma fahante? Haddii kale waa lagu foolinayaa baa layidhi. Ani in lay fooliyana ma rabi wallahi bilaa, inay caadi qabataa rabaa baash normally saas. Hooyaday maalin kasta way duceysa, waxay dhahdaa, "Ilaahow fudeed kaaga dhig." Taleefanka haddaa qaban weyd ma dhashay baa dhahaa. Marka Ilaahay noo fududeeyo. Wallahi safarkan waa soo gudubnay, inta yar noo hartayna Ilaahay ha fududeeyo. Hadda casharii Faadil way israaceen, biyana ii dooneen, haraad baa nafla noqday, waa neeftuuraysaa baa ku dhahay. Marka waa kaasa, saasuu ahaa maanta videogeena, photoshoot baa lahayn insha Allah.